Nacaybka u qabna Yuhuudda. Yuhuudda Qur-aanka waxa lagu sheegay waa Ilaahay baa naclada. Aayado Qur-aanka waa lagu sheegay, culamaa diinta waa lagu sheegay Somaliland.
Dhaqanka Yuhuudana waa mid diinta Islaamka lidi ku ah, waa mid aan fiicnaan, waa mid dhaqanka iyo Islaamka ku fiicnaan. Yahuud waa gaalo xun waaye, gaalada ayaaba kala baxdaba Yahuud, laakiin waa gaalada ugu xumeed. Walaalaheen Filistiin waa ay baabi'iyeen, waa ay dhibaateeyeen, wax badan ay u geysteen, dil badan, dhibo badan ay u geysteen. Laakiin haddii maanta walaalaheen waqooyiga bare Somaliland ee gobolka ah, haddii inay Yuhuud ay keenti rabto Somaliland, waxaas wax laga aqbalayo maahan, waxaasna wax laga yeelayo maahan, waxaasna mid raalli aan ku nahay maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan dad waaweyn waxgarad ah, ay culamaa u diin isku jira, ay dhaqanka Yuhuudda qaadanayo. Waxaas waa wax lagu xumaado. Sidaas darteedna waxaa sabab ah waddanka waxa galay khallaaso badan inta meesha laga keeno waan ognahay. Waxaan rabnaa waddanka ina dib loo celinin, aan Soomaali la kala goynin. Soomaali waa in ay mid noqotaa, Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhawaadaa. Maanta waxaad arkaysaa dalkeen waxaa ka jira abaaro badan, abaaro baahsoon, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Masiibo ma timaado ilaa bini aadamka gacantooda ay ku keystaan. Maanta waxaa dalkeena haayo gaajo, abaaro, wax baahsoon ahaayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala laga caraysiiyey. Allah subxaana wa tacaala waa in loo dhawaadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala la raaligeliyaa. Maanta gaajada iyo oonka iyo abaarta sida noo dayaan.
Waxaan ka socdaa maanta, waxaan meeshan u taaganahay annagona soo quraacan dareenkeena inaan meeshan kusoo bandhigno. Ogow, Soomaali waa Soomaali. Waxaan halkan u sheegaya oo meeshan usoo kacnay inaanu nahno Soomaali. Somaliland waxaan leenahay, walaalahayaga noo soo laabta. Soomaali Soomaali waa leh. Intii ninba meel lagu dili lahaa, waxaa noo dhaantay inagoo gebi ahaantiina hal meel nalka dilo. Waxaan ka codsanayaa, fadlan Soomaalidiina dib ka soo raaca. Wax oo aqoonsi la dhahayana ma jiro. Soomaali Soomaali baa leh. Ictiraafkaa sheegaysaan, Yuhuud u raadsanaysaan, ogaada intuu yeelaa. Soomaalina haddii la kala qaybina xilliga maysa soo gaareen. 34 sanana xornimo ma raadinin. Marka aad dhahdeen waa goosanaynaa, horena laka siilaa. Ogow, Soomaali Soomaali kama quusato. Meel kasta ay joogtana dhiiga, meel kasta ay joogtana.
Somaliland. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Marka waxaan idhahayaa, Soomaalidiina gees ka soo raaca. Still waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, madaxweynahan garabkiisa la taagnaado. Madaxweynaha wuxuu har iyo habeen ugu taagan yahay oo fikir dheeraad ugu bixinaya inuu soo celiyo Somaliland. Israa'iil ogow ma aqoonsan karto Somaliland. Somaliland waa qayb ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynahan waxaa leenahay, har iyo habeen garabkaaga taaganahay.
Wallaahi anigoo kamid ah ardayda Soomaaliyeed, maanta aad baa u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo nacaybka u qabna Yuhuudda. Yuhuudda Qur-aanka waxa lagu sheegay waa Ilaahay baa naclada. Aayado Qur-aanka waa lagu sheegay, culamaa diinta waa lagu sheegay. Somaliland waxaa leenahay calankaasaa naga badan, oona deeqo, oona deeqo. Ilaahay ka cabsada, soo hanuuna, soo hanuuna. Calamada oo Yuhuudda shuminaysa, Ilaahay waa Yuhuud. Yuhuudda ansaarna waxay tahay Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Culamaa diintana tee Qur-aan iyo oo jaahilnimadu ku badan tahayna soo hanuuna leenahay. Waxay leenahay Soomaaliya calankaasaa naga badan, hana deeqo calankaas.
Annaga Yuhuud ma ogolin, Muslim aan nahay. Yuhuudna wax laga magan galo. Marka waxaa leenahay ummadda muslimiinta oo dhan waxay ka wada midaysan yihiin Soomaalinimo. Soomaalinimo haddii qofkii ka baxa, dadkan Israa'iil daba dhaqaa, waxaan leeyahay walaalayaal, annaga ma ogolin wax Yuhuuda. Yuhuud haddii dalka Soomaaliya maatana wax naxariiso ay samaynayso ma jirto. Sidaa ogtihiin, Yuhuud dalalka dhan badanaa way ku faaftay, balse dalka Soomaaliya intuu naga nool yahay hal saqiir ma dhacayso inuu hal Yuhuud yimaado, mana dhici doonto.